Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Dr Cali Cabdiraxmaan Maxamed, oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu nooga xog warramay xaaladda guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee cisbitaalku u fuliyo shacabka magaalada Caynaba. Agaasime Dr Cali Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu tilmaamay in cisbitaalka magaalada Caynaba uu shacabka u qabto adeegyo caafimaad oo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba lacag la'aan ah. Adeegyadaas ay ka mid yihiin shaybaadhka, daaweynta iyo weliba ambulance si bilaasha qof walba uga soo qaadaysa goobta uu ku xanuunsado, islamarkaasina keenaysa dhakhtarka magaalada Caynaba. Agaasime Cali Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu sidoo kale ka xog warramay halka uu marayo xanuunka kuududiyaha oo qaar ka mid ah shacabka reer Caynaba muddooyinkii u dambeeyey uu soo dhacayeen.
Haddii aan ka warbixiyo cisbitaalku qaabka u shaqeeyo, cisbitaalku waa cisbitaal dowladeed. Waxaa la furay 2017-kii. Waxaa markii saa loo furay gacanta ku qabtay hay-adda la yidhahdo GED Abacam Anamur ama German Emergency Doctors loo soo gaabiyo. Waxay hadda cisbitaalka gacanta ku haysaa 2 sannadood. Cisbitaalka adeegyada uu bixiyo haddaan ka warbixiyo, adeegyada ay bixiyeen cisbitaalada waaweyn ayuu bixiyaa. Waa cisbitaal looga yimaado, haddii aan sheego gobolada looga yimaado, gobolka Togdheer baa looga yimaadaa, Buuhoodlaa looga yimaadaa, Sool baa looga yimaadaa, Ceerigaa baa looga yimaadaa iyo Saraar baa looga yimaadaa. Marka waxaanu kaga duwan yahay adeegyadaas, waxaa gacanta ku haysa hay-adda laada Cap Anamur. Adeega ay bixisana waa adeeg lacag la-aan ah. Mar labaad waxaan ugu celinayaa bulshada, haddii aanay ogeyn inuu yahay adeegan adeeg lacag la-aan ah, inay ka faa'iidaystaan adeega lacag la-aanta ah, hadday tahay shaybaarhka, hadday tahay daaweyntii, hadday tahay dhakhtarkii iyo haddii ay tahay hooyo la referralayo oo aan ambalaasta meel kasta oo qofku ka xanuunsanayo ugu tegeysa, oo ilaa Hargeysa ilaa Burco qofku hadba xanuunkiisa halku gaadhsiisan yahay u referralaysa. Inta haddaan kaga imaado cisbitaalka, waxaa ka howlgala saddex dhakhtar baa ka howlgala. Waxaana u shaqeeyaa sidii policyga wasaaradda ku shaqeeya, wasaaradda caafimaad, horumarinta caafimaadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo mar walba iyaguna gacan weyn ka geysta, hadday noqon lahayd dawooyinkii iyo hadday noqon lahayd tareerinadii iyo haddii ay noqon lahayd wax kastoo cisbitaal dowladeed uu leeyahay. Haddii aan ka hadlo xanuunka hadda soo kordhay oo la yidhaahdo kuudiya ama chikungunya virus oo ka dhaca gobolada tropicalka ah oo familigiisa la RNA virus. Xanuunkani waa xanuun ugu cusub Somaliland ku cusub. Wuxuu kusoo horeeyay gobolka Togdheer sidaad ka warqabtaanba. Weli shaybaarkiisii Nairobi baa loo diray, sidoo agaasimaha guudba sheegay. Weli wax jawaaba lagama helin, waa la sugayaa. Balse laakiin cisbitaalada dowladda ama cisbitaalada private-ada waa lagula tacaalayaa dadka. Keliya un waxaa loo qaban karaa un qofka in xumadda laga jabiyo, infusion la siiyo. Dad badanna hadda waxaa jira dad badan oo hadda Caynaba usoo dhacay. Markii hore Burcun buu ahaa. Marka waxaan u malanayaa ka gudubka waxaa ka qayb qaadanaya dadka populationka isu tallaabay iyo baabuurta iyo gaadiidka. Marka waxaan leeyahay, hadday Saraar tahay iyo hadday Caynabo tahay iyo hadday tahay gobolada kale barigaba, in xanuunkaas un la daryeelo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.